Munaasabad shahaadooyinkooda lagu siinayay 577 arday oo ka qalin jebisay Jaamacadda Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waa dufcadii 12aad oo ka kooban sagaal kuliyadood. Waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, waalidiin, ardayda qalin jebisay iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow iyo Dhaqtar Cismaan Maxamuud Dufle oo wakiil ka ahaa Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa ka hadlay madasha.
Waxaana wadaa salaan gaar ah oo aan ka wada guddoomiyaha Aqalka Sare oo u soo gudbiyey maamulka mu'asasada iyo Jaamacadda Banaadir, gaar ahaana rektorka iyo mas-uuliyiintiisa, uu yidhi iga gaarsii hambalyada ballaaran oo la wadaagayo. Waxaan ugu ducaynayaa maaragtay barbari baraare iyo mustaqbal wanaagsan inta qalin jebinayso iyo dhammaan Jaamacadda Banaadir horumarkeeda.
Waxaan rabaa inaan halkan uga hambaliyeeyo dhammaan ardaydii muddada dheer waxbarashada waday ee maanta halkan loogu dabaaldegayo hambalyadooda oo dhammaystiga waxbarashadii heerkii koowaad ay dhammaysteen. Runtii waa tallaabo aad iyo aad loogu farxo. Intaan oo arday oo qalinjabinaysana waxay ka tarjumaysaa horumarka oo runtii Soomaaliyana ku tallaabsanayso.
Dr Cabdirasaaq Axmed Dalmar oo ka mid ah maamulka sare ee Jaamacadda Banaadir ayaa ardayda khudbad dhinacyo badan taabaneysa u jeediyey.
Waxaan doonayaa inaan idiin sheego in maantay dufcadaha kala duwan ee halkan xafladda quruxda badan aan ugu samaynay ay kala yihiin dufcaddii 11aad ee kulliyadda caafimaadka iyo qalliinka ee Jaamacadda Banaadir ka qalin jabinaysa oo tiradooda ay tahay 238 dhakhtar oo wixii maanta ka bilowda noqon doona dhakhaatiir ummaddana daaweeya, qali karana, oo sharci u haystay license, aan ahayn keliya Soomaaliya laakiin adduunka oo dhan ka howlgeli kara, inkastoo aan jecelnahay Soomaaliya inay iska tegin haddii la yidhahdo ay ka shaqeeyaan. 238da waxay u kala baxaan 87 gabdhood iyo 151 wiil oo 6 sano kadib noqonaya maanta dhakhaatiir. Sidoo kale waxaa maantay naga baxaya dufcad kaloo aqoon-yahana oo kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka Jaamacadda Banaadir ka soo qalin jabiyey oo ah 111 aqoon-yahan, 27 gabdhood iyo 84 wiil oo cilmi kala duwan oo maamulka, xisaabaadka iyo banking and finance soo bartay, muddo dheerna halgankaa kusoo jiray. Waxaa kaloo maanta naga qalin jabinaya 80 injineer oo soo kala bartay civil engineering iyo electricity and electronics engineering. Waxaa ku jirta hal gabar iyo 79 wiil. Marka gabadha waxaan malayna waxay u dhigantaa 79-ka. Hadhow halkaana imaan doontaa. Waxaan rajaynayaa si weyn in loogu hambaliyay haddii la yidhaahdo.
Ugu dambeyn, ardayda ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyinkooda gabagabadii munaasabadda. Zakariye Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.